Xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Boosaaso dufcaddii 12aad ayaa maantay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Boosaaso. Xafladan ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Bari, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, mas'uuliyiin, isimada dhaqanka, marti sharaf iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjebinaysay. Ugu horreyntii waxaa hadalla isaga kala dambeeyey maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda oo dhammaantood ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintan.
Anigoo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, anigoo ka duulayo marag furkii ay sameeyeen kulliyadaha hormuudyadooda, waxaan halkan ka qirayaa ama qiraalkaas aan ku xoojinayaa in ardaydaas ay dhammaysatay kulliyadihii loogu talagalay. Insha Allahu tacaalaana maanta wixii ka dambeeya waxay ugu xisaabsan yihiin ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey. Intaa marka aan ka gudbo, ardayda waxaa kula dardaarmayaa ugu yaraan saddex qodob nolosha cusub ee u bilaabatayne laga yaabo inay ka caawiso. Arrinta koowaad oo ah kuliyadda qaybta ay dhammaysteen waxaa u bilaabatay hadda, waxaa u dhammaaday dheh waxbarashadii tooska ahayd ama waxbarashada lagu magacaabo waxbarashada manhajaysan.
Maanta waa maalin farxad weyn, waa maalin aan ugu talagalnay jiilkan oo aqoon-yahanada cusub ay ku biirayaan caalamka. Waa maalin aan ugu talagalnay guusha ay gaareen inaan u caddayno, aan u dabaaldegno. Waa maalin farxad weyn ah, waa maalin waalidka iyo macallinka ay aad u faraxsan yihiin. Waa maalin ay dareemayaan wiilkii iyo gabadhii ay waqti dheer ay ku soo luminayeen oo maaragtay lacag badan ay ku bixiyeen ay maanta u qalin jebinayaan. Waxaa waye sanadkan laba jeer baa guulaysateen. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u dhib badan. Sanadkan wuxuu ahaa sanad la dhahayo coronavirus, iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan adduunka ay ka jiraan. Jaamacadaha caalamka iyo waxbarashada caalamka dib u dhigtay. Ardayda jaamacadda Boosaaso way ku guulaysatay inay system online la keeno, system online-kiina ay imtixaan ku sameeyaan. Alxamdulilah, waxay ahayd jaamacadda ugu horreysay oo systemka online-ka keentay, systemka online-kina jaamacadda dhexdeeda ku dhex hagaajisay macallimiinteeda iyadoo kaashanayso. Waa guul weyn. Waxaan leenahay qofka markuu guulaysto waxaa lagu gartaa bannaanka markuu baxa jaamacadda Boosaaso ma dhahayso war ardadaasaan soo saarnee, ardayga inuu asaga is wado.
Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ciddii ku soo daashay oo ku tabacday Ilaahay mahaddiisa kadib dadkaa dhallinyarada ah oo hoolka 100 ee wiil iyo gabdhood isugu jira, ciddii ku soo tabacday oo marka koowaad ahayd waalidkood, oo gaar ahaan weliba ahayd hooyooyinkood, oo gaar ahaan ahayd abbayaashood. Waxaa kale oon u mahadcelinayaa macallimiintii dhowrka sano la soo daalaysay oo aan anugu ka midka ahaa, leanna waa inaan anuguna mahadcelinta wax iska siiyaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa mu'asasadii heerka maanta ay joogaan soo gaadhsiisay Jaamacatu Boosaaso.
Intaa kadib waxaa madasha hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay, aqoon-yahano, waxgarad, qaar ka mid ah isimada dhaqanka, waalidiinta iyo marti sharaf kale, duco iyo hambalyeyn ay u dirayaan ardayda qalinjebinaysay.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay suurtogeliyey 4 sano kadib inaad qalin jebisaan. Aad bay farxad gelinaysaa mar labaad. Intaa kadib waxaan rabaa laba kelmadood inaa ina idhaahdo. Ardada qalin jebinaysa cilmi baa barateen kala duwan, caafimaad, shareeco, kuliyado kala duwan. Waxaa u baahannahay, bulshadu u baahan tahay cilmiga aad barateen.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dardaaran kooban bixiyo. Dardaaranka koowaad wuxuu ku socdaa jaamacadaha, jaamacadda si gaara. Dardaaranka labaadna wuxuu ku socdaa ardada qalinjabisay. Dardaaranka ardada jaamacadda ku socda wuxuu yahay, run ahaantii wuxuu caalamkao dhan isku waafaqsan yahay maanta ra'sulmaalka bashariga ah inuu yahay hantida ugu weyn ee bulsha haysato. Bulshadii haysata insaan waxay awood u leedahay inay ilbaxnimo samayso, bishard insaankaas in wax loo baro waxbarasho awood i siinaysa inuu meel ka soo baxo.
Sinaacatul insaan baa la yidhahdaa, in insaan la soo saaro. Sidaa daraaddeed waa laga gudbay casrigii mawaaridda dhulka ku jidha iyo shidaalka iyo laga fakari jiray. Waxaa hadda laga fakerayaa cunsurka insaanka ah iyo sidii loogu horumari lahaa cunsurkaas.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, iyadoona madasha uu soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan Rooble.
Halkanna waxaan hadda dareemayaa, dareenkaygu siinayaa dhallinyarada hadda jaamacadaha ku jirta oo maanta ee jaamacaddan maanta aan u xirayno qalinjabintii, waa dhallinyaradii noocaas ahayd ayaa jaamacadahan Puntland ka qayb galay oo maanta hor fadhiya. Waxaan filayaa marka inay aqoon fiican la soo galeen. Waxaan kaloo rajaynayaa oo hadda ka muuqata inay maaragtay jaamacaddana, maadaama ay kuwa dhigaya xataa u badan yihiin raggii jaamacadaha Puntland ka soo baxay, inay maaragtay aqoon fiican iyo horumar ay ku kordhinayaan Puntland ama Soomaaliya ama bulshadaba ku kordhinayaan.
Waa maalin kale oo farxadeed oo runtii jaamacadda Boosaaso ay maanta ku qalin jebinayaan arday gaaraysa ilaa 300 oo arday. Runtii waa farxad aad u weyn. Shalay bay ahayd markii 500 oo arday ay qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika. Hadda waa ujeeddaanoo meesha aynu marayno iyo horumarkaynu tiigsanayno, 2 maalmood oo isku xigta 1000 arday, yacni waa wax Ilaahay loogu xamdiyo waayo. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo idinka iyo waalidiintiinna. Waxaana Ilaahay ka baryaa insha Allahu cilmiga aad soo barateen Ilaahay idinku anfaco, bulshadana kuwii uga faa'iideeya Ilaahay idinka dhigo. Intaa kadib waxaa la rabaa aan idinkula dardaarmaynaa wixii aad soo barateen inaad bulshada dib ugu celisaan, oo aad bulshada tanu sidaan shala sheegnaba abaal bay idinku leedahay, abaalkeeda aad celisaan iyo waalidiintiinba.
Hadduu shaqadiisa ku wanaagsanaado, horumar buu marka hore gaadhi doonaa. Marka labaadna ummaddaa xusi doonta oo maalin baa la odhan doonaa ninkii halkaa ka shaqayn jiray ee xaaqi jiray wuxuu ahaa nin wanaagsan, ha la xuso. Taariikhdu maalin bay idin qori doontaa. Nin walbaba waxaa dalkan u keensata ayuu ku noqon doonaa. Hawsha aad qabasa haddaad hagaajiso, labadaa shay baa ku garab yaalla. Kow, in aad najaxdo oo aad meel fiican gaadho, iyo inaad ummadda uga tagto magac fiican oo barrita la raaco, ummadduna ku dayato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladdan ay qalinjabinta ku samaynayaan tirada 301 ahi ee ay maanta ku soo biireen intan iyo intii shalay markii lagu daro ummaddii kunka ku dhoweyd ee dalkan maanta keliya Boosaaso 2 maalmood gudahood ka muxuu ahaa qalinjabin ka sameeyey. Waa farxad innaba aan la cabiri karayn. Annaga wasaaradda waxbarashadana saasay noo tahay. Aqoon-yahana waa ku soo dhowaynaynaa, fursado badan baan kuu haynaa, fursado aqooneed baan kuu haynaa, mid dibadda lagu aadi karaan kuu heli karnaa, kuwa shaqaanu kuu heli karnaa, kuwa aad dalka ku fidisaanu ku heli karnaa, horumar midaad ku samaysaan ku heli karnaa. Soo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Jaamacadda Boosaaso.